Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, mudane af Soomaaligayga hadduu nagu koobto waa doo dul qaadanaysiine. Waxaan u jeedaa guddoomiyaha labada gole, guddoomiyayaasha labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, jenaraalada halkaa fadhiya, hadday noqoto kuwa ciidanka, khaas ahaan madaxdooda booliska, asluubta, ciidamada badda, wufuudda fara badan ee maanta halkani nala joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ku hadlayaa waa afka dhammaan wixii dareysiday ee ciidamo ha noqoto nabad sugid dalka Jabuuti ka yimiday waftigaasi, annagoo ka batalayna, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa, khaas ahaanna taliska sare ciidanka dowladda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaa maanta halkan inoo sharafa inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo suurgooyi 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaas ku tiirsannahay oon meelna kala mari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideeda waa ciidooda. Odhan maayo waan wada shaqayn doonaa, annagu weligay waa wada shaqayn karnay, waana ku qasbanay inaan wada shaqayno. Dadaan meel kala mari karinna waa nahay, kala gu'i karana waa nahay. Waxaan odhanayaa ciidanka Somaliland ha adkaado, ciidanka Somaliland ha horumaro, kuwii dadkooda iyo dadkooda iyo walaalahooda intaba anfaca Ilaahay ka yeelo. Waa wada jira jira joog baan leenahay. Wasalaamu calaykum.